Wiilkan waaba wiilta dhahay oo afka loo kala furay. Wiilkan Fiqi la yaahdee la qooqiyey ee dhabilisanaya ee cidduu doonana calada ku saydhaya, aqoonna halkaa ka joogto, isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah inuusan ka warrami karin waddankiisa waxa soo galay iyo waxa ka baxay, aqoonna halkaasu ka jooga. Waa ninka kule haddaad noo dirteen baadhis baanu samaynaynaa ninkii caaqilka cidish. Berigii gabdhuhu wada hadleen ay gabadhu tiri raggu adakaay, gabadha caqliga badan tiri ma adkee, wax ka jilicsan buu helay, maxaan dee kaga daalaya? Waa wiil reerkan u soo baxay shalay miyay ahayd talow? Daraad baan arkayay isagoo laba wiil oo reer Garoowa ah gacanta haysta. Aleleh aleleh, midna hayga hadho, karin baa laysku wasaan, hayga hadha bay tiri gabadhi. Alele, nimankii Maxamuud Salabaane odhan jiray annagaa Soomaaliya xidhno oo fura, muxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud, ilaah u naxariiso, muxuu yidhi? Waxbayaan matooba iyo shaal leymar daadihiin, waxbayaan rag mudanaanu nahay lay maqmaqashiin, waxbayaan macnaa la'aan xaraga suuqa lay marin. Nimankii Maxamuud Salabaadi wiil habaa wiil intu gacmaha soo qabta leeyahay, kaalaya aynu Garowa soo gubnay. Dee horta adduunkii oo nafsi baa iska jira, laakiin anigu waxaan leeyahay dowladdani way sarkhaantay, geed cimraan bay cabtay, waxba kala garan mayso, iyadii baa isceebaynaysa. Waxaan ummadda Soomaaliya leeyahay, meel aad joogtaanba waxaan waxa laga qabto oo si toosa ha looga hor yimaado, ha lagu banaanba. Kuwani dowladba maaha, adduunkiina inagu ceebeeye, innaga dhexdeennii waa ku ceebaysan yihiin, meelna inooma fayooba marka.
Beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaanuna ahayn laba beelood oo, maxaa ku dhahdaa, halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadayadiba qoloba waxay ay u halgamayeen waannu gaadhnay.